Odayaal, waxaa hadda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaaradda sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa halkan saf ugu jira soo dhoweynta madaxweynaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka mid a. Waxaa qayb ka ah Senator Dhegdheer iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaan Gamaadiid iyo Sanyare iyo xildhibaano kale uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig ayaa halkan saf ugu jira soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diyaaradan saaran oo goordhow ka soo degaya, iyadoo ay madaxdu xildhibaanadu ay gacan qaadi doonaan. Waa tahay, Madoobe ayaa diyaaradan kasoo degaya goordhow, waxa uuna si toosa u gacan qaadi doonaa madaxda iyo xildhibaanada halkan ku sugan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda kasoo degaya diyaaradan, iyadoo ay halkan saf ugu jiraan markaasi xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa gacan qaadaya xildhibaanada, sidoo kale waxa uu tegi doonaa halkaas. Waa kan Axmed Madoobe.